بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta macallinkaanu mehedi waa ka macallinkii garab fadhiya kursiga macallinkana inaan ku fadhiisto ma ahayne, laakiinse habkan loogu hadlayo mikrofoonada ayuunbaa inta la rakibayaa badanoo dhaqdhaqaaq umaan u diidnay. Ani kursiga kaa yar buu ahaa, laakiin sheekha insha Allahu daqiiqada kadib soo fadhiisan doona insha Allah. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nicmada Islaamka. Waxaynu si gaara ugu mahadnaqaynaa cilmigaa shareecada ee aad loogu soo jeestay ee weliba xalaqaadkii masaajidka dib loo adkeeyey. Taasaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Dhallinyaro iyo odayaalba alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah aan idhaahdo. Intaa haddaan ka gudbo, waxa runtii inoo bilaabantay silsilad fiqigii ah Shaaficiga. Waxaa jirtay, sida aynu xalayna sheegnay, mar labaadna intii maqlida aynu ugu celinayno, laba tacliimood baa imka isgarab socda. Tacliim waxa weeye tacliinta aynu baranno diinta Islaamka, tacliinna waa tacliinta aynu baranno culuumta maadiga ah. Waxaad mooddaa tacliintaasi shareecadu waxa asal u ahayd marka dadka Soomaalida ah la eego masaajidka u asal ahaa. Tacliinta kalena iskuullada iyo jaamacadaha ayaa lagu baran jiray. Waxaa sannadahan ugu dambeeyey tacliintii diintu waxay u guurtay xaggii macaahidda iyo jaamacadaha. Waxaad mooddaa dad badan inay ka guureen markaa xalaqaadkii masaajidada ay tacliinta ka baranayeen, deedna masaajidada ardaydii wax weelayn lahayd ee ka baran jirtay ay yaraatay. Xataa ardaygii uu noqday uun arday ama maadi iyo tacliintii maadiga daba cararaya, ama inuu shahaadad helo uun doonayo inuu helo oo uu culuumta islaamiga ah shahaado ka helo. Waxaase runtii jirta oo dadka aadka u baadhay ee garanaya ee aqoonta u leh, khibradda u leh, ay og yihiin cilmiga shareecada halka laga faa'iidaa waa masaajidka. Kitaab intuu bilaabmo dhammaada, bilaabmo dhammaada, masaajid baa laga helaa. Jaamacadaha dadka ka soo baxay ama ku jiraa way dareemayaan. Waxaa la odhanayaa simisterkan ama fasalkan tacliintaasaa la dhiganayaa, kutub baa laga soo qaada ama kitaab baa in laga xadidaa. Xataa haddaad maqasho wuxuu ku takhasusay tafsiir, haddaad maqasho, annagu takhasuskaygu tafsiir buu ahaa iyo cilmulqiraa'aat. Markii jaamacadda aanu dhiganaynay, xiisadaha ugu badanna tafsiirka waa lana siin jiray. Ilaa suura 10 jus baanu dhigannay afartii sannadood. Afartii sannadood jaamacadda waxaanu dhigannay afartaasna waxaanu dhigannay 10 jus baanu dhigannay. Masaajidkana waxaad ka helaysaa dee masaajidkeenna baa sanad gudihii baa tafsiirkii lagu dhammeeyey, inta Alxamdu iyo laga soo bilaabay Albaqara ayaa Birabbinaas lagu geeyey. Fiqiga marka la dhiganayo abwaab baa la xadidaa, ama kitaab baa meele laga xadidaa, ama kutub baa laga xadidaa. Kitaab bilaabmaya oo halkaa intuu ka bilaabmo halkaa ku dhammaanaya waa naadir caalamkaba. Waxa Ilaahay mahadiiyey, innaga waxaynu sii haynay in masaajidada wax lagu dhigo, laakiin masaajidadu way cabanayeen oo dadkii wax baran lahaabaa yaraaday oo ama shahaadad daba cararay ama maadi daba cararay. Waxaa markaa dhacday runtii in culimmadu in badan fakertay, war sidee baynu xalaqaadkii masaajidada u soo celinaa, barakadii cilmiguna ay u soo noqotaa, culimona loo hela. Maaha mar walba in kitaab waloo la dhigayo oo fiqiya aynu 30 sannadood ama 20 sannadood ka sugno un sheekhu inuu inoo dhigo. Waa in la helaa ardaydii sheekha oo masaajidadii magaalada iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka u kala baxay oo casharadii dhigaya. Soo saa maaha? Sheekhi waxay midhihiisu soo baxayaan kitaabkii markuu dhigo ee uu dhammeeyo inuu xer helo iyo arday helo, iyaguna sidii u dhigi karta oo gudbin karta. Marka waxaanu isnidhi runtii waa kala fogaanshaa dhacay, ardaydii ama dadkii dambe oo aad u xiisaynaya nidaamkii jaamacadaha iyo macaahidda iyo masaajidada oo duruustii oo la dhammaystiraya ay taallo. Waxaanu nidhi dee markaa waaba fikrade oo labadaba maynaan iswaafajin karin, labadaba haddaynu isu keenna ka warrama, ma waxbaa inoo diidaya? Maya. Deedna waxaan xalaqaadkii masaajidkana aan soo celino, imtixaanaadkii aan qaadno.
Nidaamkii kashfu darajaadka, macdalu taraakimka iyo GPA-gii aynu samayno, wixii oo dhan aan samayno. Ardaygu semesterkii ama kitaabku dhigtaba ha loo qiimeeyo, shahaadadiina sidaa ha ku qaato. Ardaygii dadaal badan buu samaynayaa. Shahaadada hay'atu tadriis baynu samayn doonaa, saxeexda shaambadda u samaysa. Dabeedna aynu nidhaahdo ardaygaasi fiqigii wuxuu leeyahay aqoon, waana arday runtii kitaabkii intuu bilaabay dhammeeyey, sheekhna u leh. Sheekh la'aantuna imaka kitaab aad iska dhigato amaad meelaha ka akhrisato, dee waa joornaal aad akhrisatay un inaynu u helo. Sidaas darteed barnaamijkan aynu samaynay waa tijaabuhaa, xagga tafsiirkaa laga soo bilaabay, fiqigana dhowaan baynu bilownay. Wuxuu helay barnaamijkan iqbaal buu helay aad iyo aad baan dhallinyartii oo arrinkanba doonaysay baanu helnay. Farxad weyn bay macallinkiina u keentay, annagii oo ah raggii la shaqaynayay ama culimmadii la shaqaynaysay, culimmadana runtii farxad weyn bay noo keentay. Maalin maan ka maqnaan intii labadii kitaabe hore isku kitaabkaa, matnu safiinati najaa iyo matnu safiinati salaa, labadaba waan fadhiyey. Ardaydaasi siday u dadaalayaan, koonayaashay gelayaan, siday u raacanayaan, qalbigaaga runtii dareen gaaray ku samaynayeen. Ilaan sawirkii baan caawa idinsinaya anigu waa hordhac aynu kitaabka cusub ku furayno. Kitaabkii waxaynu ku tijaabadii koowaad buu markaa maray oo ah bal imtixaankii aan qaadno. Imtixaankii arday 156 arday ayaa galay, 139 aynama yihiin. Wuu ku cusbaa ardayda in badan, oo waxaa laga yaabaa nidaamku inuu ku cusbaa, nidaam masaajid oo haddana imtixaankii la qaadayo oo la ilaalinayo, culayskeeda iska lahayd. Waana imtixaankaa iska wata, haddii imaka faatixada lagu weydiiyo lagaaga yaro naxiyo, way kaa dulboodaysaa. Sidaas darteed ardaydii haddana iyadoo taasi dhacday, imtixaankii natiijadii ka soo baxday macallinkiina way ka farxisay, qolooyinkaygii ka agdhowaana way ka farxisay. In ardayda intii badnayd ay wada baastay waa wax Ilaahay mahadiya. Waa sii dhiirada markaa kelmadahay waa dhiiri inaan sii dhiirigeliyo. Ardaydii ay dhacday inay imtixaankii matalan sababa awgood ugu hooseeyeen, ama fahamku ka yara duulay, ama se qalinkii iyo xaashidii iyo qofkan ilaalinaya iyo warqadan la hordhigay ka yara sasay, ama se si uun wax uga yara si noqdeen, waxaan nidhi ardaygu mar labaad ha soo akhriya kitaabkii, ha soo jilciyo, imtixaan labaad, dowru thaani ama tasfiya waxa la yidhaha, mar labaadna ha galo, waa u furan tahay. Mar labaad intuu galo derajo wanaagsan ha qaato hadduu doonayo ardaygii. Sidoo kale ardaygii maqnaa ee isagu habeenkaa haleeli waayey, imtixaankii mar labaad ha galo. Taasi waa mid. Imanka waxaynu soo dhammaynay hal kitaab baynu u ictibaarinaynaa. Labadii kitaabee isku jiray, matnu safiinihii Safiinatu Najaa iyo Safiinatu Salaadkii, hal kitaab baynu imanka ka soo mar qura imtixaankoodii la wada maray, 100 derajo ahaa imtixaanka. Kitaabkan imika Almukhtasar Asagiir, Almukhtasar Asagiir aynu gelaynana waa hal kitaab baynu oo 100 derajo lagu bixinayo. Kaa maanta inoo dhammaaday waxa weye imtixaankiisii waa la qoray, kashfu darajaat warqaddii lagu muujinaya ardaygu wuxuu keenay ayaynu ku qoraynaa. Waa maadadii koowaad oo la orintay Safiinatu Najaa, intaasuu keenay, waa la qoraya. Ardaygii isagu doonaya maadada inuu soo celiyo, darajadiisa dambaa loogu qori doonaa markuu kor u sii qaado. Soo farxad maaha? Dabadeedna ta labaad, ta saddexaad, ta afraad, dabeedna macdal taraakimi wixii la odhan jiray waynu isku GPA baad ku tirahdaan, inta la isku dhufto ayaynu ka soo saaraynaa average-ka uu ardaygu keenay ee uu ka qaadanayo. Ma imtiyaasba, ma jayid jiddanba, ma jayidba, maqbuulba, markaasaynu soo saari doonaa. Taasi waxay keeni doontaa arday inay soo baxdo culimo ah oo aqoon leh inay soo baxdo oo haddana shahaadadiina haysta. Waa ragga aynu doonayno jaamacadaha inay wax ka dhigaan, waa ragga aynu doonayno macaahidda inay wax ka dhigaan, culimo in la waa ragga aynu doonayno maxkamadaha inay fadhiistaan, maxkamadaha iyo garsoorka inay ummadda gaadhsiiyaan oo ay wax baraan. Haddii jaamacad buu aan ka soo baxay uu yidhaahdo, walaa loogaan soo bartay, loogu waa maxay? Qawaaniin wadciya waxa weeye, waa artikalo iyo qodobo ayuu garanaya, qodobo aan mararka diintaba mararka qaarkood sal ku lahayn. Inan waxaynu u baahanay shareecadii yaqaano oo yidhahdo qodobkaa 44aad ee wax lagu xukumay shareecada islaamka kuma sugna, waanigii ku soo bartay kitaabkii Safiinatu Salaadka ugu horreeyey, qodobkii Safiinatu Salaadka ee baabkiisu ahaa baabu kada wa kada waa uu ku qaldan yahay, waxaanu sax ku yahay siduu sheekhu noogu dhigay bejkii bejkii lixaad ee matnigii Safiinu Salaadka, faqradiisu waa safxaddii iyo laynkii. Soo intaa ma yidhahdaanun, waa intii oo saxa oo aynu garsoorkii doonaya inaynu ku saxno dee.
Marka ummaddani raggay u baahantay waa idinka. Annagu waan idin dhiiri gelinaa, imka rag waaweyn baanu noqonay, laakiin aanu dhiiri gelino habeen walbana waxbaa nooga baxa. Sheekhaan u sheegaya kitaabkaa Safiinatu Najaah, Dalxiya baa halkaa ka soo jeeda imika barkii aan garanayaa, raggii berigii dhigan jiray 81-kii baa kitaabkaa la ii dhigay. 81-kii inteed la ekaydeen? Laakiin iminka markaynu dhiganaynay kitaab iiga macaana oo fiqiya oo aan dhegaystay, walla inaanu ii soo marin aniga. Kitaab iiga macaana oo fiqiya oo aan dhigtay oo kitaabkaa iiga macaana oo ii soo maray taariikhdayda maan arag. Deedna waxaan 81-kii muxuusan kuugu noqon waaye, dhadhankan uu yeeshay wax markaa idinku. Laakiin imanka wixii isku dubaridan baad hesheen, masaladii oo la ta'siilinayaad aragteen oo fiqigeedii la eegayo, xadiidkaasaa ku soo aroray, kaasi waa saxiix, kaasi waa daciif, aayaddaa qur-aanka abaa saa u sheegtay. Marka waxaan uga jeedaa sirta aynu imtixaanadan uga jeednaa maaha ardayga ayaa dhulka la dhigaya, ardaygaynu soo saaraynaa. Xataa haddii derajada loo sheego ardayga oo nidaamka ardayga derajada loo sheego oo uu ardaygu arko derajadiisii oo yara hoos u dhacsan, si siriya oo nidaamsan marka loogu sheego maalan hadday suurto gasho, ama dee barnaamijkiisa marka loo sheego, markuu is arko, hadduu arko inuu hoos u yara dhacsan yahay, dee ha dadaalown, imtixaan labada ha soo celiyo, dee derajadaba ha qaataba, macid baa ku haysata. Sidaas darteed tijaabadii hore way inoo najaxday. Waxaa najixiyey tijaabadaa iyada ah macallinka, runtii waxaa najixiyey ardayda. Hadduu macallinku aanu arday helin, dee tajribadu ma najaxayso. Waxay u najaxday arday markii la helay. Waa idinkaan arkayo kitaabka, bal waxa dad ummadda maanta fadhida eega. Haddaan iminka 10 inan kiciyo oon dhaa inoo tiriya, inooba dhinac tiri, boqolaal baatin safiinaha intaad ku dhiganayseen in leeg baad ku fadhidaan. Waxaana rajaynayaa dadku inaanay sidii caadada had iyo jeer caadaa jirta, kitaabka marka la bilaabo dadku way badan yihiin, kitaabku marka uu sii dhammaanayana ardayda way yarad, soo maha? Cakis baynu inagu samaynayna insha Allahu tacaala. Kitaabku markuu sii dhammaanaya ardayda cusub soo badanaysa, dabeedna ka dambey ku sii xidhmayaan. Dabeedna masaajidka baa beri dhow waxaan doonayaa inaynu ka fekerno, waa niyo dabaqii koowaad waa tanoo waa loo dee meel la kala fadhiistaa ma jirtee. Hadda waa riyadayda, dabaqa labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyo baynu u baahannahay in isagana la buuxiyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, sheekha runtii ayaa iga codsaday inaan muqadimada ama hordhacaa sameeyo. Caawa kitaabkii labaad oo fasalkii labaada ayaynu bilaabaynaa. Fasal waa semesterkii labaad, kitaabkuna waa Almukhtasar asagiir, waa sheekheenna Cabdilaahi ibnu Cabdiraxmaan Baafadl Alxadramiy Ashaaficiy raximah llahu tacala ayaynu bilaabaynaa. Si wanaagsan aynu imaka kitaabkaa u xifdino, si wanaagsan aynu sheekha u dhegaysanno, qalinkaaga iyo buuggaaga hayso. Tajribadaasi waa tajribada aad looga faa'iido. Dhegaysiga quri ma wanaagsana, qalinkaaga iyo buuggaaga hayso. Macluumaadkan macallinku ku hadlayo adoo aan wax walba ka qorayn, ishaaraad ku qoro, cilmi badan kitaabkaagana ilaasho, mustaqbalka wuu ku anfici doonaa kitaabkaasi. Inahaasaan jecel inaan ku soo ururiyo. Taariikhduna caawa waxa weeye waa 5-tii Safar, mise caawa 6? Waa 6-dii Safar. Habeenkuna waa habeen Arbaco ah, waa 1437 oo ku beegan insha Allahu caawa 18 ayay caawa noqonaysaa bishii 11aad 2015-ka. Sheekheenna waxaan leeyahay jazaahu Allahu khayran, jazaahu Allahu khayran, jazaahu Allahu khayran. Isagoo halkan sheekhu arday buu u dhigay, halkaasuu fadhiistay, kutubta saasaa loogu dhigay, mikrofoonka saasaa loogu dhigay, arday toddoba sideedaa dhiganayay, 10. Aniga sheekhu dadku way naxayaan, war sheekhan toddobada ardayna u dhigaya ee haddana kitaabka dhammaynaya mid kala bilaabaya muxuu ahaa? Wallahi wuxuu aniga ardaydu dee aniga ardaydu asal iimaha buu yidhi. Anaa su-aashaa weydiiyey in masaajidku ii soo buuxsamaa aniga iyo inay laba arday iga dhigtaan waa isugu ka yimid buu yidhi. Waa fikrad wanaagsan. Culimada qaar baa waxay dhahaan war arday ardaydu way yartay, adna yartay, inaga daa. Midhihii baan ku idhi habeenkii ardaydu saa u soo fadhiisatay si aad caawa u fadhidaan, waxaan sheekh intii badnaydeed fiqiga iyo kutubta kale ku qayliday ee aad akhriday ee aad akhriday ee xertu yarayd, markaad sabirtay sabirtay, Alla ku eegay inaad u sabrayso, ayaa Ilaahay xertiina kugu soo furay, xertiina Ilaahay kugu soo furay. Ilaahay uu sii siyaadiyey xerta. Sidaasaynu doonaynaa kitaabkan iyo kutubka inaynu dhigno. Waxaanan idiin sheegaya haddii nidaamku sidan u hirgalo inaynu barnaamijyo kale oo badanna ku dari doono, hadday tahay xaggii luqada, hadday tahay xaggii caqiidada, hadday tahay xaggii kutubta kalena waynu ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Jazaahu allahu khayran Sheekh Maxamed Aadan.
Ilaahay ka abaalmariye kelimad wanaagsan oo hordhac oo muqadimo ah oo dhiirigelinaba runtii halkan inooga soo jeediyey. Ilaahay isagana ha ka abaalmariyo. Runtii waa ka hindisihiisa iyo himiladiisa runtii masaajidka intaa leeg uu inoogu dhismay, isaga oo masaajid yar oo kooban ah oo cidhiidhi ah oo aad u kulul ayuu odhan jiray waxaan ku riyooday masaajidkaasoo afar dabaq iyo saddex dabaq ahoo ayuu ku riyoon jiray. Riyadii baa Ilaahay u dhameeyey. Dadaalkiisa iyo waafajinta Ilaahay waafajiyey baa runtii masaajidka qiimahaa leh ee aynu wax ku dhiganaynaa uu inoogu hirgalay. Insha Allahu tacaala caawa hordhac buu inoo ahaan doonaa kitaabku. Inta aanan mu'alifka iyo kitaabka runtii aanan u gelin, waxaan ka horraysiinayaa waxooga yaro hordhac ahoo ahmiyadda uu fiqigu leeyahay iyo muhiimadda ay leedahay ama dariiqada iyo waddada wax loo baran jiray ee ay tahay haddaynu doonayna cilmi iyo fanni inaynu guurinno, aynu culimo noqonno, aynu u marayno. Kelmaddaana runtii waxa igu kellifay dhallinyarada qaarkood baa afar iyo shan gaadhayabaa iyo markaasay dhahaan, Sheekh, kitaabka waannu eegnayoo kii horunbuu la mid yahay, laba iyo saddex buu markaa kelmadood buu dheer yahay. Macnaha waxaa ka muuqda qawad ay kitaabkii qawadsan yihiin baa ka muuqda, oo ay leeyihiin maxaa kitaabkan yareen safiiniba wax badan aan dheerayn uu sheekhu wakhtiga idinkaga luminaya, muu kitaab ka roon idiin dhigo. Taasaa runtii igu kellifday oo aan jeclahay inaan jawaabtan aan ka bixiyo. Qodobka koowaad horta walaalayaal, cilmiga fiqigu oo ah cilmi laga soo dhambalay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka iyo ijmaaca culimmada iyo qiyaaska, runtii culumta sharciga kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahay ee aanu qofna ka maarmaynin ama ka kaaftoomaynin, le'annahu isaga ayay noloshu dhammaanteed ay ku dhisan tahay. Axwaasha iyo xaaladaha dadkuna isaga ayay ku nidaamsan tahay oo ay ku qaabaysan tahay. Fuqahadeennuna raximahullahu tacaala waxay ahaayeen daduu Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa u diray, waxay ahaayeen daduu Ilaahay shareecadiisa iyo diintiisii ku ilaaliyey. Kama ay tegin masalo dhacday ama dhici doonta ilaa wax ayay ka sii yidhaahdeenoo way ka sii ijtihaadeen. Yacnii fardiyaad bay sameeyeen, iska daa wixii dhacay iyo wixii jirayoo waxa dhici doona ama iman doona ayay ka sii hadlayeen. Yacnii xaramka oo kale markay ka hadlayaan iyo tawaafka, waxay hadduu gebigiisuba sida loo wado oo xaramkoo dhammiba masaajidka noqdo, seebaa loo tawaafaya? Ilaa hadal xad bayse sii weydiiyeen. Yacnii wax kasta oo dhici doona oo ilaa qiyaami saaca imanaya iyo wixii jirayba waa ay ka hadleen, xukunkeeda iyo sidii ay u arkayeen inuu noqonayana waa ay kaga hadleen. Idan waa qawaaniintii shareecadani ay lahayd ee xarako kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta oo noloshan adduunya ay leedahay baa camimtay ee ay kaga hadleen weeye. Ahmiyadda iyo qiimahaasuu leeyahay. Isaga ayaa lagu cibaadaysanayaa, cibaadadii lagu saxanayaa, isaga ayaa lagu tukinayaa, imaam lagu noqonayaa, isaga ayaa fatwo iyo jawaab diiniya lagu bixinayaa, isaga ayaa wax lagu xukumayaa, lagu xaqayaa. Markaa ahmiyadda iyo qiimahaas ayuu leeyahay, horta ha la ogaado, ha lagu dadaalo. Qodobka labaad, fiqiga iyo fanni kasta culimmadu waxay u yeeleen bidaaya iyo nihaaya, meel uu ka bilaabmo iyo meel lays yidhaahdo qofku halkaa ha loo gaadhsiiyo, intaa wixii ka dambeeyana isagu ha iswado ayay u sameeyeen. Tusaale ahaan oo kale, iminka innaga dee mooyaane marka loo eego iminka raggii waaweynee ajillada ahaa, iminka Imaamu Nawawi oo kale marka uu ka hadlayo minhaajka iyo taaliifkiisa, waataynu hallan ku dhignaynu dhammaystirnaye, wuxuu odhanayaa asxaabtayadii way badiyeen kutubtii tasniifkii, way badiyeen mabsuudaad iyo mukhtasaraadba. Markaasuu odhanayaa wa atqanu mukhtasarin almuxarar. Mukhtasar waxa ugu sugan kitaabka Muxarar la yidhaahdo, waa kitaabku minhaajka ka soo gaabiyey buu wuxuu ku tilmaamayey mukhtasar.
Markaa kaas ayaan waxoogay soo koobay oon soo ururiyey buudhi si korka looga qabto. Idan Imaamu Nawawi iyo raggiisii minhaajka ayaa mukhtasaraadka halkay safiiniya mukhtasarku sakiirku inoogu jiraan minhaajka ayaga ugu jiray. Innagana waxaad moodaa inamka inuu yahay dee halka ugu dambaysa ee aynu gaadhnaba. Haddaba sidaasay culimmadu fanni kastaana waa caynkaa, lagama bilaabaynin meel dhexe, lagama bilaabaynin kutubta ugu dambaysa, halkaas ayaa laga bilaabayo. Annagu nidaamkan soo gaadhnay safiinaa laga bilaabayey, mukhtasaru saqiirkaasaa lagu xigsiinayey, abushaaca lagu xigsiinayey, baafadlaha lagu xigsiinayey, zubadkaa lagu xigsiinayey, yaaquutu nafiiskaa lagu xigsiinayey, cumdatu saaligaa lagu xigsiinayey, minhaajkaa lagu xigsiinayey, irshaadkaa lagu xigsiinayey. Sidaas ayay u socotay. Kutubo kaloo dhexda lagaga dari jiroo dhowrayna ayaguna waa jireen. Waa fanniga fiqiga marka la dhiganayo, kadaalik marka carabiya la dhiganayo ama naxwada marka la dhiganayo, dee ajruumi baa laga bilaabi jiray, camreedigaa lagu xigsiin jiray, mulxahaa lagu xigsiin jiray, kawaakibkaa lagu xigsiin jiray, qadrigaa lagu xigsiin jiray, alfiyahaa lagu xigsiin jiray. Fanni waliba sidaasuu kutub yaryaroo laga bilaabo uu u lahaa. Kitaab waliba intii kii hore dhigay waxbuu ku siyaadinaya, uu ku kordhinayaa. Iminka mukhtasaru saqiirkani safiinihii aynu soo dhigannay waxoogay buu ku kordhiyay, intii uu dhigayena wax badanoo ka midana wuu dhigaya, waxoogayna wuu ku kordhinaya. Abushaacuna wuu sii kordhinayaa, baafadluhuna wuu sii kordhinayaa, zubadku wuu sii kordhinaya, cumdu wuu sii kordhinayaa. Mid walbana fiqigii ayaa kuugu sugmaya oo kuugu raasukhayo qalbigaaga sii gelaya. Waxa kala duwan dadkan maanta degdega ku jira iyo dadkii annagu aan soo gaadhnay aan wax ka dhiganayna ama aan la baran jirnay siday u baranayeen. Hortu niyadu way kala duwanaydoo dee niyadu waxay ahayd inuu qofkani fannigan qabto iyo kutubtanuu qabto, sheekh ku noqdo, isaguna sii gudbiyo. Niyadaasi maanta way inagu yar tahay. Qodobka labaad ee isaguna jiray wuxuu ahaa wax degdegi ma jirin, wax degdegi ma jirin. Iminka inta kitaabee halka aan ku dhammeeyey ee halkanuun la fadhiyey ee wax la qabanayaana jee maqaaxiyaan hareeraha uun la fadhiyey, yacnii way badan yihiin. Halkaasaynu habeenkii cumdahaynu ka bilownay, waynu dhammaynay. Minhaajka ayaynu bilownay, hal habeen baynu mar akhriyi jirnay, markii haddaynu laba habeen ka dhignay, saddex habeen baynu haddana ka dhignay, waa kii ku dhammaaday minhaajkina. Dadka qaar baa halkanuun iska fadhiyay oo intanuun iska joogay oo maqaaxiyaan iyo intanuun ka sheekaynay oo maqrib intay ku tukadaan iska baxayey, cishaa'ina iyadoo la dhigayo uun soo noqonayey. Horta markaa waxa kala duwani waxa weeye ee aan idiin tilmaamayaa, midi niyaddaasay ahayd, midina waxay ahayd degdeg la'aan, oo waxaa maqsadkiiyo ujeeddadu ahayd qofkani inuu kitaabkani keligiiba ha ahaadee inuu qabto oo si fiican u fahmo. Waxaan idiin sheegayaa kitaabka Abushujaaca waa ka dee abwaabta fiqiga oo dhan wada dhiga badideeda. Marka ilaa kitaabulxaj aanu gaadhno waxaan odhan jiray rubculcibaadaad baa dhammaaday, rubculcibaadaad baa dhammaaday. Dabeetana waa fasixi jiray sheekha wiig. Mararka qaarkood baryahaanu cusbaynaynu kutubta ku cusbaynoo kale, sheekh noogu soo celi baan odhan jirnay. Dabeetana isagiibu haddana halkiibu ka soo bilaaba, waa noogu soo celiyaa. Haddana mucaamalaadka markuu dhammeeyo waa joojinaa, sheekh waa fasaxnaa, haddana noogu soo celi baan dhahaa. Waxaa laga yaabaa Abushujaacaasoo keliya 3 ama 4 jeer inaannu hal teeram keliya aanu wada akhrisanno, inaan kitaabkaa qabanno oo aanu gudbinno ayaana muhiimaddeeda ugu weynahayd. Laakiin degdegan hadda idinka idinku jira ee meelaa ku degdegaysaan aan la garanaynin, idinkoo meelahanuun iska taagan, yacni ma garanaya wuxuu daaran yahay iyo qawadkanaa kutubtii qawadaysaan ee uu leeyahay macnaha waxbaba yani ma dheera kii hore yani waaba wax yar buu dheeray, sheekh waan wada eegay ayay ardaydii leeyihiin. Waxaana waa cilmigaa taraakumiga ah ee isdaba socdee midba hunguri wax ka weyn la mariyaana wuu dilaaca. Haddaad tidhaahdo iminka aynu iskaga baxno aynu bilowno minhaajka ama cumdahaba aynu bilowno, intuu kugu adkaadood ku wareerto ayaad iskaga tegaysaa. Haddaad ajruumi iyo camreed iyo soo dhaafto, mulxa iyo kawaakibi haddaad soo dhaafto oo aad tidhaa qadri un aniga ha layga bilaabo, marka u horraysaba intuu kaa hor yimaado ayaad iska cararaysaa, joojinaysa, oo wax la hubo weeye.
Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waddada yaan la seegin, waddadu waa taa degdeganaha la iska daayo. Alaa laa tanaalu cilma ilaa bisittatin sawnbika can majmuuciha bibayaanin dakaa'un waxirsun wasibaarun wabulgatun wa irshaadu ustaadin wa tuulu zamanin. Waxay dhahay cilmiga culimmadu waxay dhahay alaa laa tanaalu cilma ilaa bisittatin, lix mooye cilmiga ma gaadhaysa. Sawnbika can majmuuciha bibayaanin dakaa'un, waa in fahan jiraa, Ilaahay baana bixiyo fahanka. Wa xirsun dadaal, qofkani waa inuu dadaal leeyahay. Dakaa'un wa xirsun wasibaarun, waa inuu sabir iyo adkaysi leeyahay. Wa bulgatun, waa inuu dee haystaa hal wakhtina ha ahaatee, dee waa inuu noloshiisii haystaa. Oo qof noloshii ka warwaraya oo wuxuu cuna aan haysanin, isagana siday maskaxdiisu faariq ugu noqoto ee waxbarashadii markaa ay taam ugu noqotaa, iyadana waa ka adkaanaysa. Wa irshaadu ustaadin, waa inaad markaa sheekh murshida oo wixii si fiican ugu baxsan yahay oo ku toosiya waa inaad heshaa. Wa tuulu zamanin, wakhti dheerna waa inaad heshaa, wakhtigaagu waa inuu dheeraadaa. Waxaana hubaal ah haddii aad sidaa tartiibta aad u raacdo inaad ka midho dhalinaysaa, waa arrin laga maarmaana. Runtii waxaan idiin sheegayaa, anugu waxaan bilaabay dhowr iyo siddeetankii, 81-kii, 82-kii, meelahaasaan bilaabay. Iyadoo weliba haddana ciyaar iyo kubadiyo ay wax noogu dhex jireen oo iska waxbarasho reer magaalay ahayd, haddana aad baan ugu dadaali jirin. Markay 86-kii gaadhay, xer baan lahay, waan akhriyi jiray Abusafiinaha iyo Abushaaca iyo mukhtasaraadka oo dhan, funuunta mukhtasaraadkooda waan akhriyi jiray. Haddana waxaad helaysaa nin 20 sano ama 30 sano ku soo jirayoo wuxuu soo dhiganayoon kitaab qura u dhigi karaya aanu jirin, ama kitaab u dhammaadayba aanu jirin. Waxaan xasuustaa beri baanu tafsiirkaanu dhigan jirnay, kubaddana aad baanu jeclaayoo tiim baan ka tirsanaa. Tafsiirkiina waxaa la dhigayaa bacdalcasarka, kubaddiina waa bacdalcasar. Dabeedna intaan soo nin baa wadaadoo marka masaajidka la furaa buu soo raaci jiray casharkii shalayto. Intaan casharkii shalay wadaadku soo raacaya aan dhegaysto ayaan iska carari jiray. Markaasaan casharkana intaan meelaha dhexe ku sii tukado ayaan meelaha masaajidka tabliiqu ka dhisan yahay ayaanu ku ciyaari jiray, markaasaan tegi jiray. Yacni kubaddana dhinac bay iga jiidanaysay, haddana casharkii maalin inaanu idhaafin runtii dhinac buu isagana iga jiidanayayoo waaniga wadaadkaa shalay oo kale soo nin mutamakina baa runtii soo raaci jiray oo sidii sheekha u soo raacaya baa soo raaci jiray. Runtii sidaasaan uga faa'idaysan jirnay. Markaa arrinka aan runtii idinku boorinayaa waxa weeye inaydan kutubta qawadina sida ay u kala horreeyaan inaa u dhigataan. Weliba jaanis ayaa haysataan runtii annagu aanaan helin, oo dee waxa kutubtu way yarayd. Waxa kaloo ayadana wixii Ilaahay afkaa sheekha kaala kulmiyo mooyaane ee aad ka qabato mooyaane, dee meelaad kaga noqotaa ma jirin. Iminka isagoo duuban baad helaysaa, haddaadaad moobilkaaga ku duubanaysaa, 10 jeer baad ku celinaysaa. Yacni ma jirin waxaasoo dhammi. Ka ugu fahanka roone markaa isagu wuxuu sheekhu lahaa qabtaa ayuunbaa dib u soo raaci jiray, dabeetana waa lagu celcelin jiray. Qodobka aan aad iyo laxaad idinku dhiirigelinayaan waxa weeye waa inaad raacataan oo kitaabka ku celcelisaan. Waxay dhaheen culimmadu asabqu xarfun wa tikraaru alf, waa in dariska aad qaadanaysaa hal xaraf noqdaa, waana inaad 1000 jeer ku celisaa oo aad raacataa. Haddaadse kitaabka intaad dhigatoo timaaddo aad halkaa iska dhigto ama isku laabto oo aad berrito soo kala saarto, waxa uu ka dhigan yahay inaanad kitaabkaa dhiganin ama soo xaadirinba. Laakiin waa inaad marka laga rabo waxaa kitaabka la dhigo waa inaad akhridaa, xataa keligaa waa inaad akhridaayoo sidii loo akhriyay aad u akhridaa, oo sidii ay 20 qofku hor fadhiyaan oo kale waa inaad u raacataa. Xerta nidaamkaasay lahaayeen, waa wada raacan jireen. Keligii isagoo geed fadhiya ayuu raacanayuu akhrinaya wax alla wixii la sheegaya oo dhan, hadda cid hor fadhidaana aanay jirin ayuu markaa samaynayey. Markaa raacashadaasina waa ka badhiyo ku celcelintaasi aad iyo laxaad ha loogu dadaalo ayaa leeyahay intaa kelmadda hordhaca. Haddii aynu intaa kaga gudubno, bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa siduu sheekhu inoo sheegay oo 6dii bishii labaad ee bisha Safar la yidhaahaa 1437 oo waafaqsan 18kii bishii 11aad 2015, waxaynu insha allahu tacaala bilaabaynaa kitaabka yar ee Almukhtasaru Saqiir alma Almukhtasaru Latiif. Labada magacba way ku sheegeen culimmadu, Almukhtasaru Latiif iyo Almukhtasaru Saqiir ayaynu insha allahu tacaala bilaabaynaa.
Waxaa kitaabka alifay oo alimaam alcallaama Cabdillaahi bnu Cabdiraxmaan baa Fadl Alxadrami, sheekhaas ayaa kitaabka iska leh. Haddii aynu waxoogay tarjamaa ama sheekha aynu u samayno, sheekha magaciisa waynagaa sheegnay, alimaam alfaqiih alcallaama Cabdillaahi bnu Cabdiraxmaan Balxaaj baa Fadle Asacdi Almadlaji, nin reer Yamana ayuu ahaa. Waxa uu ku dhashay Tariim magaalada la yidhaahdo 850-kii markii hijradu ahayd ayuu ku dhashay. Qur-aanka ayuu xafiday, ayuu kora ka qabtay, dhowr matni oo fiqiga iyo carabiyadana ayagana wuu xifdiyey. Cilmiga tajwiidka ayuu isagana aad iyo laxad isagana isku mashquuliyey. Fiqiga iyo xadiidkana cinaayo fara badan ayuu siiyey. Waxa uu ku barbaaray yacnii dhabtii aabbihii oo isaguna sheekha Sheekh Cabdiraxmaan oo isaguna culimmadii waaweynayd ee ahlucilmigii iyo salaaxa ka mid ahayd ayuu markaa dhabtiisa ku barbaaray. Isaga ayuu cilmi fara badan ka qaatay iyo culimo fara badan oo culimmadii markaa Yamaneed ama sida mandiqadda Xadramowd la yidhaahdo oo cilmiga ama runtii fiqigan shaaficiyadu uu markaa juduur waaweyn ku lahaa, halkaas ayuu runtii cilmiga uu ka qaatay. Waana meelaha aan runtii filayo ayada iyo Masar iyo madhabka shaaficiyi inuu inagaga soo faafay amaba inaga soo gaadhay, waayo xidhiir fara badan ba inaga dhexeeyey. Halkaas ayuu markaa sheekhu ee culum fara badan ayuu ka qaatay oo halkaasuu culimmadii xilligaa ayuu runtii wax badan kala kulmay. Aad buu u dadaalay ilaa uu markaa ku soo baxay oo mashaayikhdiisii iyo dadkii markaa xilligaasoo dhammiba ay wada ogaadeen oo ay u ammaaneen. Kadib sheekhu waxa uu si uu u soo xajiyo oo xajiga cumrada u soo guto oo uu kacay xagga xarameynka ayuu kacay. Maka markaa waa ku nagaaday, Madiinana markaa waa ku nagaaday. Xilliyada culimmadii markaa halkaa iyadana ku noolayd ayuu markaa iyadana cilmigii ka qaatay. Xadramowd ayuu haddana markaa dib ugu soo noqday, halkaasoo iyadana culimmadii xilligaa joogtay ayuu iyadana wax badan ka qaatay. Nin caalimo oo caamila buu hayo, faadil oo caabida oo waric ah oo zaahidahoo aad iyo laxaad markaa u wanaagsan ayuu ahaa. Waxay ku sifeeyeen ciddii u tarjamaysay inuu ahaa mid awqaaddiisa iyo xilliyadiisa ilaaliyo oo cilmi dhigiddii iyo kitaab daalacashadii iyo cibaado iyo xus Ilaahay mooyaane wax kale markaas aanay kaga lumin wakhtigiisu ayuu ahaa. Jaamic weyn oo ku yaallay magaalada Shaxar la yidhaahdo ayuu ayadana wax aad iyo laxaad uga dhigay. Xilligaa markaa wuxuu noqday ninkii fiqiga markaa madaxda u ahaa dhulkaa. Dad fara badan ayaana markaa ku intifaacay, arday fara badanina oo markaa magacooda la soo sheego culimmada Yamaneed u badnaydna ayaguna cilmiga aad iyo laxaad bay uga qaateen. Sheekhu waxa uu inooga tegey, Ilaahay ha u naxariistee, mu'allafaha doore ayuu inooga tegey oo naafica oo runtii Ilaahay qabuuluu siiyey, siiba kuwa mukhtasaraadka fiqiga ayaa aad u sii la yaablay. Waxaa ka mid ah Almukhtasaru Alkabiir ama kitaabka Almuqadama Alxadramiya ama Masaa'ilu Tacliim la yidhaahdo ee macruufka ah ee ama Baafadla la yidhaha hore aynu u akhrinay, casrigii halkan aynu ku akhrinay, oo shuraax fara badanna runtii loo Ibnu Xajar uu ka mid yahay ragga sharxay, Bushrulkariimka iyo lagu sharxay Minhaajulqawiimka iyo kitaabkaasuu leeyahay. Almukhtasaru Saqiir ama Almukhtasaru Latiif oo markaa uu isagana koobay oo uu kaa markaa aad uga yaraysiiyey oo kitaabkan markaas aynu bilaabaynaa ayuu isagana leeyahay. Mansakulxaj buu leeyahay. Nushat Alkhaatir fii Adkaari Almusaafir ayuu leeyahay kitaab la yidhaahdo. Lawaamicu Alanwaar wahadaaya Alasraar wawadaa'icu Alabraar fii Fadli Alqaa'imi Bilasxaar ayuu leeyahay. Xilyatu Albarara fii Adkaari Alxaji waalcumra ayuu leeyahay. Alxujaj Alqawaadic fii Macrifati Alwaasil waalqaatic ayuu leeyahay. Awraad Almasaa waalsabaax ayadana risaaluu ku leeyahay. Xagga falaga risaale ayuu ku leeyahay. Qiblada macrifadeedana risaale ayuu ku leeyahay. Majmuucu Fataawo ayuu leeyahay lagu ururiyey. Waxaa sheekhu markaa u wareegay magaalada Shaxar la yidhaahdo oo Madiine cilmi ahayd ayuu aakhira xayaatii markaas u wareegay. Halkaas ayuu markaa wax kaga dhigayey. Halkaas ayaanu markaa sheekhu taariikhdu markay ahayd 918 ayuu ku geeriday oo lagu aasay, isagoo cumrigiisuna Uu jiro 68 sano ayuu markaa sheekhu Allah ku geeriyooday. Ilaahay u naxariisto raxmatan waasica. Haddii aynu intaa mu'alifka aynu ku dhaafno, kitaabka aynu bilaabayna si aynu sheegnay waa kitaabka Almukhtasaru Latiif ama Almukhtasaru Sagiir fima laabudda likulli muslimin min macrifatihi fi alcibaadaati calaa madhab alimaam Shaafici raximah llahu tacaala ayaa la yidhaahdaa. Mutuun kala gedisan buu leeyahy. Matnigiisu weligii mid iska mutawafira ayuu ahaan jiray. Iminka matiinadan hayno kaa la daabacan Safiinatu Najaag iyo Safiinatu Salaadka waa uu yaallaa. Waxaa kaloo aad u wanaagsan Almukhtasaru Latiif kaa uu ku qoran yahay ee Daaru Diyaa ay daabacday. Waa mukhtasar runtii aad u wanaagsan oo iminka magaaladana la keenay. Waxaa kaloo ka mid yahay mutuuntiisa Almukhtasaru Saqiir oo iyadana Daarulminhaaj fii Jidda iyaduna ay daabacday baa jira. Shuraaxda kitaabkan inta runtii aan ogahay, waxa aan ogahay saddex sharax inuu leeyahay. Mid waa Albayaan watacriif bimacaani wa masaa'ili wa axkaami Almukhtasar Alatiif oo uu leeyahay markaa ninkaa digtoorka Axmed Yuusuf Annas la yidhaahda ayaa leh. Ka labaadna oo waa kitaabkaas weeye isagu kooban. Ka labaadna Almanhalu Alwafiir bisharxi Almukhtasar Alatiif ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la isagana sheekh la yidhaha Asayid Calawi bin Cabdillaahi bin Xusein Alcaydaruus Alcalawiy Alxuseyniy, isagana sheekhaas ayaa isagana leh. Waxaa jira Alfawaa'id Almardiya oo Imaamu Ramli isagana uu leeyahay, inkastoo aanan arag. Inta aan ogahaye kitaabku uu shuraax leeyahay kuwaas ayaa ka mid a. Labadoodan runtii haddii aynu sii kala saarno waa yar kala weyhiro. Almanhal Alwafiir ayaa roon, kan kale ee Albayaan watacriif ayaa kooban. Midba markaa dhinaca buu ku wanaagsan yahay oo kollay Manhalulwafiirku waa uu ka hadal badan yahay oo masaa'ilka uu markaa tilmaamayo waa ay ka badan yihiin. Waxaanu caan ku yahay masaa'il kasta ama baab kasta waxa uu soo istishhaadsanaya ayuu soo qaadanayaa, abyaaddii zubadka ayuu soo qaadanayaa mar walba wuxuu odhanayaa zubadkuna intan wuxuu ku yidhi sidaasoo markaa halkaana zubadkii ayaaba kaaga sii baxaya. Kan isagu waa ka kooban yahay xagga dabc ahaanna, inkastoo labaduba ay Daaru Diyaa yihiin, haddana kan yar baa xagga dabcad ahaan sii qurux badan. Xagga sharaxa iyo xagga yar adiladana waxaad mooddaa inuu kan yari uu isagu ku fiican yahay baad mooddaa. Laakiin labada kitaabba waa laba kitaabo markaas aad iyo laxaad u qiimale weeye. Haddii aynu intaa kaga gudubno oo aynu muqadamada insha Allahu tacaala aynu waxoogay ka akhrino, qaala almu'alifu raximah llahu tacala wuxu uhi: bismi illahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, alla magaciisa ayaan ku bilaabayaa kitaabkaygan ama aan ku akhriyayaa, allihii Arraxmaani, Raxmaanka, Arraxiimi, allihii raxiimka ahaa. Markaa bismillaahi, Ilaahay magaciisa. Allah waa ismi calam ku ah Alleh oo aan Alle cid aan ahayn lagu magacaabin, oo macnaheeduna yahay alma'luuh bimacna almacbuudi maxabatan wa tacdiiman. Waa kii lagu caabudayey kalgacaylka iyo weynaynta Ilaahay lagu caabudayey magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allihii Arraxmaani, Raxmaanka. Raxmaan waxa weeye allihii naxariista waasica ahee ballaadhan naxariisanayey, leannu siiqadiisu waa faclaanoo faclaanna asica walimtilaa ayay tusisaa. Rajulun khadbaan haddii la yidhaahdo waa cadho buuxsamay oo kabidmay oo kidha baa la yidhahdaa. Markaa Raxmaan waa allihii naxariisanayey naxariista waasica. Alraxiim waa allihii naxariisanayey naxariista waasiladaahee gaadhaysa khalqigiisa. Markaa raxiim waa faciil bimacna alfaacil weeyaanoo waxay tusinaysaa iyaduna ficil bay ku tusinaysaa. Markaa waxay noqonaysaa Alraxmaan Alraxiim marka la isu geeyo, Ilaahii naxariisanayay naxariista waasica ee waasiladaahee gaadhaysay khalqigiisa, Ilaahii naxariisanayey ayaan magaciisa ku bilaabayaa. Ee culimmada qaarkood waxay yidhahdeen Arraxmaan waa Ilaahay naxariista caamkaa naxariisanayey.
Ee naxariista adduunye markaa cid walba gaadhsiiyey. Alraxiim, allihii naxariisanaya naxariista khaaska ah, wa kaana bilmu'miniina raxiima, sida ilaahayba uu yidhi, ee naxariista markaas aakhira dadka mu'miniinta ku gaar yeelay, Ilaaha magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Sheekhu ka khayrihi min almusanifiin waxa uu ku bilaabay kitaabkiisii bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaannu ku dayanayaa dee Ilaahay kitaabkiisa oo suurad walba faatixada ugu horraysiya suuradaha kaleba ku bilaabay bisinka, iyo isagoo ku dhaqmaya xadiid markaa culimmada qaarkoodna ay daciifiyaan, Imaamu Nawowina kitaabkiisa Aladkaar markuu markaa wax badan isu geeyey ee uu tilmaamay markaa mawsuul iyo mursal labadaba in lagu wariyey, uu isagu markaa ku tilmaamay inuu xasan uu yahay, culimmada qaarna daciifiyeen. Nebigu sala allahu alay slam wuxuuhi: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illahi araxmaan araxiim fahuwa aqtac. Arrin kasta iyo amar kastoo arrin weyn u saaxiibahoo leh oo aan lagu bilaabin Ilaahay magaciisa bismi illahi araxmaan araxiim fahuwa aqtac, mid kala go'an weeye oo naaqis ahoo barakadiisu ay yar tahay. Isagoo markaa kaana ku dhaqmaya ayuu sheekhu uu ku bilaabay. Wixii wanaagsanna markaas waa lagu bilaabaa, waana shardi waxaa wanaagsanee lagu bilaabaya inaannu dikri maxdi ahayn, oo dikri maxdi ah hadduu yahay sida laa ilaaha illa Allah kale bisin lagama horraysiiyo. Waana inaan shaaricu u yeelin mabda' kale oon bisinka ahayn. Iminka salaadoo kale dee bisin kuma bilaabantay, takbiiratulixraam bay ku bilaabantaa. Khudbada jumcada oo kale dee ayaguna taxmiiddii bay ku bilaabmaysaa. Inaanu waxyaalaha muxaqaraadka ee markaa hooseeya waa inaanu ahayn. Markaa sheekhu wuxu uhi: bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa ayay mahadi u sugnaatay. Marka alxamdu waa mahad dhammaanteed fi dunya waalaakhira, mahad dhammaanteed la ammaano Ilaahay, weynaynaya tacdiim ayaduu ku dheehan yahay. Ilaahay baa markaa khaasay u tahay ama Ilaahay ayaa mutay oo iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Rabbi macaani fara badan buu ku yimaadaa. Wuxuu ku yimaadaa kii maaliga ahaa, wuxuu ku yimaadaa khaaliq buu ku yimaadaa iyo abuure, mudabbir iyo maamule, muslix iyo hagaajiye. Marka caalamiintuna waa jinga iyo insiga malaa'igtaa la yidhahdaa. Culimada qaar waxay dhaheen maasi wallaahi wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan ayaa la yidhaahdaa. Markaa mahadi waxay u sugnaatay lilaahi rabbi alcaalamiina, caalamiinta wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan isagu ahaa abuurahooda, isagu maaligooda ahaa, maamulahooda, hagaajiyahooda ahaa, arsaaqahooda ahaa. Ilaahaas ayaa mahadleh. Waashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila allaahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu, xaaluu kelidii yahay, laa shariika, weellahu uma sugnaanin. Waashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Muxamedna, cabduhu wa rasuuluhu, addoonkiisi iyo rasuulkiisi inuu yahay. Sala allaahu, Allah ha ammaano, calayhi, korkiisa, wa calaa aalihi, iyo aalkiisa, wa saxbihi, iyo asxaabtiisa, wasallama, alla hana nabadgeliyo. Waxau sheekhu intaa kadib yihi: wa ashhadu, waxaan qirayaa, ogahay, qirayaa, caddaynayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila allaahu, alla mooyaane. Keligii isaga ayaa cibaado mutay. Waxdahu, xaaluu kelidiya, laa shariika lahu, wehelna aanu u sugnaanin. Wa ashhadu, waxaa kaloon qiraya, anna Muxammadan, Nebi Muxamedna, cabduhu, addoonkiisii, iyo wa rasuuluhu, ergeygiisii inuu yahay. Addoonnimo ayuu markaa horraysiiyey, waayo nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa horraysiiyey. Xadiidkaa saxiixa ah ee Bukhaari warinayo: laa tudruunii kamaa adrat innasaara Ciisa bni Maryam, fa innamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Wuxuu nebigu sala allahu alay slam: ammaantayda ha ugu talax tegina say nasaari ibna Maryama ugu talax tegeen. Anigu addoon baanahay. Marka ay sheegaysaan waxaad tidhahdeen addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii dheh. Midda labaad, addoonnimadu waa awsaafdiisii iyo wax addoon lagu sifeeya tii ugu sharafda badnayd. Ilaahay baa maqaamaadka, sidaynu safiinatu salaadkii baa muqadimiinta ku soo sheegnay, Ilaahay baa ku sifeeyey maqaamulisraa: subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonkiisii. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Ilaahay baa addoonnimo ku sifeeyey. Sala allaahu, Allah ha ammaano calayhi, nebiga korkiisa Allah ha ammaano. Salliga ama asalaa min Allah maxaa looga jeedaa bay culimmadu yidhaahdeen. Culimmada qaarkood waxaynu ognahay inay yidhaahdeen waa raxmad, Allah u naxariista bay ka dhigan tahay. Laakiin taa waxaa la yidhi waxa ay ka hor imanaysaa aayadda qur-aanka Ilahay leeya ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Ilaahay salawaad iyo naxariis buu isku cadfay. Cadafkuna muqaayiruu keenaayo, inta badan labada shay ee la isku cadfayaa waa laba shay oo kala duwan. Marka waxaa tafsiir ay ku fasireen mufasiriin fara badani iyo rag badan oo salafkii ka mid ah, sida Cimaadudiin Ibnu Kathiir tafsiirkiisan tafsiirulcadiimka, Abucaaliya taabicigaasuu ka soo qaadanaya inuu yidhi Ilaahay salaatullaahi calaa rasuulihi waa hanaa'u calayhi fi lmala'i laclaa, waa ammaanta iyo xuska Ilaahay uu ku xusayo malowlaclaa iyo malaa'igta dhexdooda uu ku xusayo ee uu markaa gaadhsiinayo, taa ayay noqonaysaa markaa salaadda Ilaahay uu ku salliyayo. Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin oo kale waxa uu markaa tilmaamayaa taa lafdeeda kitaabkiisanu Buluuqulmaraamka uu ku sharxo, taa lafdeeda waxoogay buu markaa yargelinayaa. Markaa wuxuu leeyahay waxaa yacnii fiican in la yidhaahdo waa naxariis khaasa oo naxariistan uu khalqiga oo dhan u naxariisanayo mid ka sarraysa ayuu markaa isagu halkaa ku dooranaya. Wa sala allahu, allaha ammaano, calayhi, nebiga korkiisa, iyo wa calaa aalihi, aalkiisaba. Aalkiisa ama xigtadiisu waa mu'miniinta qaraabadiisa ah, ama yacnii reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib, yacnii kuwii markaa mu'miniinta aya ka tirsanaa ayaa xigtadiisa looga jeedaa. Atbaacdiisa iyo ciddii markaa raacday ee rumaysa oo dhammina aalka nebiga ayay soo gelayaan. Wa saxbihi, asxaabtiisiina ha ahaato, oo Ilaahay markaas iyagana sidaas markaa ha u ammaano. Wa sallama, ha nabadgeliyo. Saxbina waa jamcu saaxiboo saaxibna waxaa la yidhaha man ijtamaca maca anabiy sala allahu alay slam mu'minan bihi wa maata calaa dalik. Saxaabi waxaa la yidhaha ciddii nebiga la kulantay iyadoo rumaysan ee weliba arrinkaana ku dhimatay ayaa saxaabi la yidhaahdaa. Wa sallama, Ilaahay ha nabadgeliyo. Sidaasaa markaa sheekhu kitaabkiisii markaa bisinka ugu bilaabay, xamdiga ayuu markaa ku xigsiiyey, oo iyadana xadiid kale ayaa jiray oo isagana ay Ibnu Maaja iyo warinayaan, qolyana ay daciifiyeen, Imaamu Nawawina markaa uu tasiixinayo: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdi fahuwa aqtacu. Arrin kasta oo markaa amar kasta iyo arrin kasta oo markaa arrin weyn le oo aan Ilaahay mahaddiisa lagu bilaabin, isaguna markaa mid aqdac oo isaguna ama ajdama weeye. Labadan bilow ee kan bisinka sheegaya iyo kan markaa sheegaya xamdigana waxay ka dhigeen laba ibtidaa, ibtidaa xaqiiqi iyo ibtidaa idaafiya weeyaan bay yidhahdeen. Ibtidaaga xaqiiqigii waa ka amaam maqsuud dhaceen waxba ka horraynin, kaa bisinka ayay ku xambaareen. Ibtidaa'iga iyo idaafigahina waa ka amaam almaqsuud dhaca, walow waxba ha ka horreeyaanoo kaana xamdiga ayay markaa ku xambaareen. Tashahudkii ayuu markaas la yimi iyo salligii iyo salaamtii nebiga iyo aalkiisa iyo asxaabtiisa ayuu inoogu xigsiiyey. Wa bacdu buu idhi, intaa kadib, fa haadaa kani mukhtasarun, waa kitaab la gaabiyey oo fiimaa kiina ka hadlaya laabudda laga maarmaanka u ahaa likulli muslimin, qof kastoo muslima, min macrifati garashadiisa oo macrifati midlihi ama mid isaga la mida garashadii, oo min furuudi dahaarati, dahaarada faralyaalkeedii, wasalaati iyo salaadiiyo waghayrihimaa hayrkooda. Fa yejibu waxaa waajiba tacallumuhu, barashadiisa ayaa waajiba, wa tacliimuhu in la baro ayana waa waajib, miman yaxtaaju ilayhi, cidda u baahanaya, min arijaali rag iyo wanisaa'i dumara, waasigaari iyo kuwa yaryar, waalkibaari kuwa waaweyn, waalcabiidi kuwa addoomma, walaxraari iyo kuwa xoraba. Waxaa sheekhu yidhi wabacdu, intaa kadib, yacnii bisinkaas iyo xamdiga iyo salaadda iyo salaamta nebiga iyo aalkiisa iyo asxaabta uu ku salliyey dabadii, fa haadaa buu yidhi kani. Haddii la yidhaahdo kitaabka markuu bilaabayey buu intan yidhi oo way horraysay intani, kitaabka qoriddiisuna waa dembaysay, waxaanuu ishaarayaa waxa weeye waxaan dihnigiisa iyo maskaxdiisa ku soo xaadirsan uu doonayo inuu markaa sheekhu soo butaaciyo ayuu ishaarayaa.
Haddii la yidhaahdo intuu kitaabka markaa qoray ayuu dabeetana gadaal ka tilmaamayaana, dee fahaada kitaabkan aan qoray ee kani bay noqonaysaa markaa, oo shay maxsuusa bay markaa ishaaradu ay ku dhacaysaa. Mukhtasarun kitaab la gaabiyey weeye. Mukhtasara waxay dhahaan waa ka lafdigiisu yar yahay ama macnihiisu ha bato ama yuu badanine. Qarna waxay yidhahdaan waa waxa lafdigiisu yar yahay macnihiisuna badan yahay. Waxa markaa ka hor jeeda mabsuud oo kii markaa isaga lafdigiisu badnaayee la kala fidiyey. Waxaana yidhaahdaan hadalka waa la basiyaa, waa la kala saaraa si loo fahmo, waa la ikhtisaariyaa, waa la koobaa si loo xifdiyo oo korka looga qabto. Mukhtasarkanina wuxuu ku saabsan yahay fii maa shay laabudda laga maarmaan u ah likulli muslimin, qof kastoo muslima, rag iyo dumar midkuu doonaba ahaadee, min macrifatihi garashadiisa, ow macrifati mithli ama mid isaga la mida garashadiisa. Bal sheekhu insaafku samey, macnaa kayganun in la bartaa yacni laga maarmaan u ahee kuwa la midka ahee kale ee culimmada kale ay qoreenna yacni waa laga maarmaan, ama kan ama mid la mida inuu markaa qofku bartaa qof kastoo muslimi waa laga maarmaan, si uu markaa dee axkaamta ku sugan uu ogaado ugu dhaqmo. Waxaa qofka muslimkaa inuu gartaa laga maarmaanka ay u tahayna waa maxay? Waa min furuudi tahaarati. Waxaa laga maarmaanka qof muslim inuu garto waa maxay? Min furuudi tahaarati, tahaarada faralyaalkeediia, wasalaati iyo salaadda faralyaalkeedii, wa gayrihimaa iyo kayrkoodba. Qofku inuu markaa axkaamta barto oo uu tafaquh ku sameeyaa mar waajib cayni ayuu noqonayaa. Waa wixii ay ku taagantahay cibaadadiisa ansixiddeeda, ee guurkiisa ansixiddiisa, mucaamaladiisa ansixiddeeda. Qofku marka uu cibaadayo dee cibaadadii waa shay waajiba, salaaddii waa shay faral cayni oo saaran, sakadii hadduu xoololaya sidaas si leeg, soomkiina sidaas si leeg, xajkii inuu aqoon u yeeshaa arrin laga maarmaanoo waajib ah weeye. Inta ay kaga gudmayso inuu aqoon u yeeshaa waa waajib. Haddii uu doonayo inuu guursado, inuu ayadana kooras qaato axkaamtii guurka ayana wax ka bartaa arrin laga maarmaana weeye. Weliba guurku waxa uu ka mid yahay waxyaalaha aynu aqoon la'aanta ku gallo. Waxaan guryaheenna ka qaaday kalgacalkii ka qaaday ee ay markaa laysugu wada dhacayo ee markaa khilaafkiiyo mushkiladdu uga taagan yahay waxa weeye waa aqoon la'aan. Sidii loo wada dhaqmayey, xuquuqdii laysku lahaa, wixii laga maarmaankaabaan aqoon loo lahayn. Dabeedna weliba isagoo qofku dardaaranno kaloo inantaan la dardaaro layidhi ninkaa iska ilaali, isagana la yidhi marka heblaay ha odhanin, ayaa laga yaabaa inay isula yimaadaan oo isku qarxaanun markaa. Markaa qofkii hadduu guursanayo waa inuu koras qaataa oo axkaamtii u bartaa. Hadduu meherad samaysanayo oo uu ganacsi bilaabayo, ayana waa lagama maarmaan, waa waajib cayniya inuu markaa qaabka loo ganacsado iyo waxa laga maarmaanka inuu ayana ogaado. Lacagun qofku inuu xasiliyo maaha. Yacnii qofkaan aqoon lahayn Cumar bin Khadaab aswaaqda waa ka kicin jiray, ribuu cunaya ama dadka cunsiinayaa buu odhan jiray. Markaa cilmulxaal baa la yidhaahdaa. Waxaa markaa xaaladda aad ku sugan tahay laga maarmaanka u ahi waxa weeye waa waajib cayniya ayuu noqonayaa. Waana ka talabulcilmi fariidatu calaa kulli muslim. Xadiidka markaa Ibnu Maaja warinaya turuqda faraa'in lehe Alxaafid Ibnu Cabdilbarna markaa Jaamicu Bayaan Cilmi wa Fadligu markaa turuqdiisoo dhan uu ku oofsaday, waa arrintuu ka hadlayey. Mararka qaarkood buu waajib kifaaya noqonayaa. Wixii intaa ka dheeraada intay cibaadadaada iyo munaakaxadaada iyo mucaamaladaadu ay ku ansaxaysa, wixii ka dheeraadi ilaa darajatulfatwa aad ka gaadhayso, ayaduna waxay noqonaysaa waajib kifaaya oo dadka inay cid ka midi barataa arrin laga maarmaana weeye. Haddii dadka markaa cid laga waayana waa lagu dembaabaya. Wixii intaa ka sii dheeraadahe markaa kutabaxurkiisuna isaguna waa iska manduub iyo sunne. Haddaba wuxuu idhi marka aad dee baratid wixii markaa aan laga maarmaana garashadiisa ee kana ama mid kale ah, fa yejibu waxaa waajib ku ah markaa qof kastoo khayr iyo wanaag doonaya tacallumuhu barashadiisa ayaa waajib ku ah. Wa tacliimuhu bariddiisuna waajib ayay ku tahay miman cid inuu baro yaxtaaju ilayhi u baahan oo min alrijaali waannisaa, raggii iyo dumarkii ah, waasigaari waalkibaar, kuwii yaryaraa iyo kuwii waaweynaa, waalcabiidi addoommadii iyo walaxraari Axraartiiba yacni waa inuu sii gudbiyaa qofku oo uu markaa isaguna isa sii dhaafiyaa. Marka welibana adigu waxa lagu akhrinaya aad ku daasho inaad akhrido ayuu kuu sugmaya. Waxyaalaha marka laga hadlaya cilmiga iyo xoolaha marka la isbarbar dhigayo ayaa waxaa la yidhi xooluhu bixinta way ku nuqsaamaan, laakiin cilmigu bixinta wuu ku kordhaa. Mar kastoo aad akhriyayso ood aadna sii gudbinayso, waxa weeye waad baadhaysaa oo cid baad weyddiinaysaa, wuu kuu sii kordhayaa, waa kuu sii sugmaya. Markaa qofku waana inuu bartaa, waana inuu ku dadaalaa inuu sii gudbiyo oo markaa dadka kale uu sii gudbiyo. Iska hordhacunbu deriskeennu ahaa. Insha Allahu tacala halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.